Dalka guushiisu waa Deni, daalimaaye wuu bedeli. Waaya, saddexda nin oo iga dambaysa waa saddex nin oo Maxamuud Saleebaana oo soo maray ra-iisul wasaareyaal Soomaaliya. Intaba Garowe waa loo diiday, xiriirkana iyagoo joogana waa la jaray. Kuwa jecel in walaalaha Majeerteen inay ogaadeen ay isku dhuftaan, war ninkan isagaa marxuum ah, isagaa lehelow ah, isagaa printer wax la dhex mariya ah. Ogaadeen waa ogyihiin hal qofa Ogaadeen inuusan shaqo geyn karin, iska dhaafe xataa uusan koob shaaha u shubi karin. Ogaadeen waa ogyihiin. Weliba nimanka uu ka dhashay Reer Cabdulla la dhaho oo ilbaxa ah oo indhihii Ogaadeen uu ka dhashay waa ay yaqaanaa inuu yahay qofkan printer warqadaha la dhex mariyay inuu yahay. Marka kuwa dacaayadda raqiiska ah ka dhigaya inuu Majeerteen ra-iisul wasaare raadinayo, Majeerteen isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah oo Soomaaliyana ay u taallo dalka Jabaan ay u yaalaan dhayman iyo hanti dadweynaha Soomaaliya ay leeyihiin, bay waxay dileen madaxweynihii Majeerteena. Madaxweynaha la dilayna Majeerteen buu ahaa, kan dilayna Majeerteen buu ahaa, kuwa dilayna Majeerteen bay ahay. Marka Majeerteen waa kaasaa. Majeerteen kursi madaxweynuhu iska dilay, ra-iisul wasaare ma raadinayo. Soomaaliya kala barkeed 1800 Majeerteen ra-iisul wasaare raadinaya, ra-isul wasaare raadinaya ma raadinayo. Ra-iisul wasaare waxa uu raadinaya waxa weeye Puntland baa waxa ay raadinaysaa waxa saami qaybsiga oo ka maqan, sababtoo ah waa dowlad calan leh, waa dowlad ciidan 24,000 leh, waa dowlad miisaaniyadeedu ay tahay 472 milyan oo dollar miisaaniyadeeda ay tahay, 1800 oo deegaanka Soomaaliya kale barkiisna gacanta ku haysa, dekada dhisanaysa, airport dhisanaysa, highway dhisanaysa, wadooyin dhisanaysa. Waxa ay raadinaysaa waxa weeye saami qaybsiga in qaybteeda si nadiifa loo siiyo, iyadoo aan la dhihin annagana hoos imow ama annagu aan wax ku yeerino. Puntland waxba looma yeeriyo, iyadaa wax yeerisa. Puntland iyadaa wax yeerisa, waxba looma yeeriyo. Middaa waa inaa meel ku qorataan. Maxaa la isku hayaa weeye? Marka waxaa la isku hayaa awood qaybsiga dalkaa la isku hayaa, khayraadkaa la isku hayaa, tuugsiga caalamku bixiyaa la isku hayaa, sidii loo qaybsan lahaa. Intaasaa la isku hayaa. Maahe kursi ra-iisul wasaare cid isku haysata male. Cabdiweli Cali Gaas iyo Xalweyste iyo rag Majeerteenay ahaayeen, waana loo diiday. Weliba Maxamuud Saleebaana waa loo diiday, Puntland baa loo diiday, aan ka soo degi maysa. Marka Ogaadeen iyo Majeerteen iskuma dhufan kartaan. Waxaa Siciid Cabdullahi Deni ka codsanaya, Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanayaa in dadka reer Puntland oo afti u qaado. Dadka reer Puntland 5 malyan oo qof weeye oo maalin kasta ee dowladda Puntland ee jajuub ugu hayso halkaas iyo dowladda federaalka. Afti inta loo qaado in la weydiiyo inay maysarkooda la soo laabanayaan oo ay ka sii mid ahaanayaan federaalismkan federaalada noqday iyo in kale. Qodobkaas waa qodob aada loo lafaguri kara weye, in wax wada shaqayna maalin kasta inta xiriir la jaro lagu noqdo, xiriir la jaro lagu noqdo, xiriir la jaro lagu noqdo. Kani ha noqdo kii ugu dambeeyey oo halka aanu ku kala joogno, diyaaradaha aysan isku gudbin. Xildhibaanada meesha ku maqanna oo dowladda federaalka maanta ku maqanna, xildhibaankii aan dadkiisa la dareen noqon oo hadda aan soo duulin oo deegaanadiisa aan imaanna, hadhow inuusan dadka hor imaan karin. Kii horgala oo la arkana dil toogasho inuu yahay, kii horgal ah oo deegaanada lagu arko inuu yahay dil toogasho. Harti shirweynaha intuu isugu yimaado waa uu arkaa sida Laascaano loola dhaqmay. Harti waa arkaa. Harti sida Laascaano loola dhaqmay keliya maaha. Daarood isagaa munaafaqa, Daarood isagaa munaafaqa, sababtoo ah qofka muuminka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Qofka muuminka ah god laba jeer lagama wada qaniino. 91-kii baa aragteen waxa dhacay. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo dhamaystiran baad aragtay waxaa dhacay. Tii hadda kan u dambeeyey Farmaajo, isaguna ogeyn inuu nin Daarooda yahay, inaguna aan garan weyne inuu ninkaan yahay nin Daaroodana, waad ogeedeen wixii ka dhacay. Marka maalin kasta marka uu meeshaa nin Daarooda uu fuulo, waxaa imaanaysa waxa la dhaho Somaliland, maqaamka gobolka Banaadir, Irir Samaale baa imaanaya, qabyaalad cad baa imaanaysa. Marka iyagu meesha fuulaan, Somalilandna waxay noqonaysaa Soomaaliya, Somaliland waxay noqonaysaa Soomaaliya. Marka uu nin Daarooda meesha fuulana, weji kale Somaliland dowlad bay noqonaysaa Soomaaliya ka go'day, aan arki karin, soo qaadi karin, TV-ga ka caayaysa ama dadka.
Daarood inuu nimankaas Irir Samaale uu si toosa ula fadhiisto oo waxa meesha yaalla lalafa guro oo aan mar damba laisku soo saqajaamin. Iyo Daarood deegaan la'aan ma hayse, deegaanadiisu intuu joogo inuu dhisto, ama Kenya ku darsado ama Etoobiya ku darsado. Sideedaba maalin kasta dadkan Daaroodka anu maaqa wax baadilka ku jeceliye intaa ka badan. Dabcan waxaan u malaynaya maanta waa caqliyeysatay, waa ujeedaa Laasacaano baa waxaa laga doorbiday Hargeysa. Hargeysa maanta waa Soomaaliya weye. Berri Hargeysa maxay noqonaysaa? Marka uu nin Daarooda kursiga fuul maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Somaliland bay noqonaysaa. Somaliland waxa la yahay noqonaysaa. Marka shirweyne meel kasta uu Daaro joogo intuu isugu yimaado, ama haddaan taa la haleeli karin oo wixii horena xaladhalay laga noqon karinna, wixii horena xaladhalay laga noqon karinna, at least Harti keliya inta la helo oo Siciid Cabdullaahi Dina Hartiga isugu yeero, in dadkan maqaamkoodii loo soo celiyo, dadkan afti loo qaado, dadkan reer Puntlandna aysa hadda kadib iyo reer Sool labadaa maamul aysan kasii mid ahaan federaalismka. Xaraf allaale xarafkii dastuurka kaga yaala federaalismka ha la baabi'iyo. Si loo baabi'iyo dadkaas markaas afti in loo qaado. Sababtu waxa weeye maalin walba problem iyo dhib. Adi horumar baa samaynaysaa, deked baad dhisaysaa, waddaad dhisaysaa, federalism baad dhisaysaa, waa tanaasulaysaa. Laguu tanaasuli maayo, waa lagu caayayaa, waxaa lagu leeyahay xoolaheenuu rabaa. War xoolaha caalamka oo halkaa la bixiyo aan wada qaybsanno. Khayraadka dalkaa soo haray, shidaalkayga iyo baddayda iyo berrigayga iyo gabdhahayga iyo wiilashayga iyo systemkayga iyo nidaamkayga waa u madax banaana. Sababtoo ah aniga shalay dhulkan markii lagu noqonayey, shalay markii dowladda Soomaaliya burburaysay, Laasacaano saa ma ahayn, Buuhoodle saa ma ahayn, Garowe sidaa ma ahayn, Gaalkacyo saa ma ahayn, Boosaaso saa ma ahayn, Kismaayo saa ma ahayn, Gado saa ma ahayn. Dhulka khaasatan Puntland, haddii Ilaahay kuu barakeenayo, waxaan qiimo lahayn qiimo uu kaaga dhigayo waa cajiib. Dhulka waxaa la dhihi jiray Gaariwaa baa la dhihi jiray. Dhulka Puntland waxaa la dhihi jiray Gaariwaa baa la dhihi jiray. Dhulka Gaariwaaga ah u fiirso, dhulka Gaariwaaga isbitaal ma lahayn, iskool ma lahayn, caafimaad ma lahayn, waxba ma lahayn. Intaa maanta joogta dadkeeda dhistay. Markii halkaas marka xaaladdu ay marayso oo dadkeeda dhistay oo fakeray oo dowladnimada Soomaaliya intaa sugayo, lexjeclada dadkaan ay qabaan dadka kale ma qabaan. Dadka kale haddaa u fiiriso lexjecladooda ma qabaan. Sababta wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare kula soo hosgelaya. War anima ra-isul wasaare igu cusub, madaxweynihii Soomaaliyaan dilay, madaxweynihii Soomaaliya Majeerteen baa dilay. Isaguna yuu ahaa? Nin Majeerteen uu ahaa. Majeerteen muxuu raadinayaa marka? Majeerteen wuxuu raadinayaa inuu Soomaaliya o dhan yeeshuu raadinaya hadduu rabo. Majeerteen muxuu raadinayaa? De waxa dastuurkaa ku qoran buu raadinaya. Harti muxuu raadinayaa? Harti wuxuu raadinayaa Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed bay rabtaa, calankeeda Soomaaliya u taagan inaanan looga hiilin maantayto niman aan Soomaali rabin oo aan dhulkaan lahayn oo aan cise iyo sharaf Soomaali u hayn oo dadkooda iyo deegaankooda ummadda ka sheeganaya. Laakiin shirka iyaga u qarsoon iyo waxa iyaga isugu soo hosduugan baa wuxuu yahay: maalinta annagoo kursiga fadhino walaalaa nahay, Xamar baa laidinka xukumaa. Maalinta uu nin kaleo Daarooda yimaado, Somaliland tinaatiin. Waa double agency wey. Marka waa caqabad adii mushkilad ka hor taalla wey. Mushkiladda marka see ku xallin kartaa? Waxaa ku xallin kartaa waxa weeye hal wado: maanta sidaa xiriirka u jartay inuu u ahaado. Saxiix deyn baa wax kaa gelin, burburka dalkaa wax kaa gelin, deegaankaagu waa nabad, xaafadaadu waa nabad. Adiga shir wadatashi isugu imow, dhulkaaga xorayso, deegaankaaga xorayso, doorashooyinkaaga gal, qof iyo codkaaga, qof iyo codkaaga ku soco, arrimahaaga wado. Soomaali weyn raadisay, raadisay, raadisay. Soomaali weyn inta kula nool ee Soomaali weynta ah baa kaa badan. Waxaa sababaa beesha caalamka, waxaan hubaa beesha caalamka, waxaan hubaa in ay dadka reer Puntland ee u riyaaqayso Puntlandirnimada, Soomaalinimada, wadaniyadda, inaysan Shabaab soo dhowaysan, inaysan kala go'a dalka ka shaqayn jirin, inaysan dadka dulmin jirin, dhaqaalihii dekadda Boosaaso in federaalka in lagu dhisay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto baa maanta cid abaalkaaga haysa aysan jirin. Sababtu waa maxay? Adiga waxaa tahay naag dhilla ah oo.
Oo maalintii la rabo la furayo, maalintii la rabo la cayrinayo, maalintii la rabana lagu dhahayo orod walaalo iska tag. Haddaa laakiin garowsan lahayd wixii dhacay 91-kii, haddii aad heshiis dhab ah aad federaalismka kaga mid noqon lahayd, haddii wax saxa aad ku tegi lahayd meeshaas, Cabdulaahi Yuusuf raximahullah isagoo kursiga dhamaysan buu ka tegey, isagoo kursiga dhamaysan buu ka tegey. Eed iyo cay waxa ahayn, Etoobiyaan buu noo keenay, eed buu noo keenay, balaayuu noo keenay. War adiga saa walaalnimada u rabto oo aa wax u raadinayso oo wanaag u raadinayso, cid kuula raadinaysa male. Ninkan lehelowga ah oo ra-iisul wasaaraha ah, Daarood ma matelo, Daarood ma matelo, Daarood ma matelo, Ugaadeen ma matelo. Qof Ogaadeena koobiya uma shubi karo, qof Ogaadeena si nasabiyad looma soo dhoweyn karo, qof Ogaadeynana wax ma siin karo. Waa printer loo adeegsado Puntland. Laasacaanood buu ka hadlayaa, markaasuu leeyahay tollaayay joojiya. Waayahay, tollaayay haddaanan dhihin maxaan dhahaa? Ma hooyadaa baan dhahaa? Marka haddaana tollaayay yaa hartiyey haddaanan dhihin, tollaayay yaa daarooday haddaanan dhihin, maxaan dhahaa? Bal waxa aan dhihi lahaa ii sheeg, waxa aan dhihi lahaa ii sheeg. Waa qofka nooca u fakeraya. Marka ay halkaa maraysa, marka ninkan nin caaqibo badan le maaha. Ninkan hadduu wax kala garanayo, wuxuu ka hadli lahaa deegaanada Shabaabku haysto, la dagaalanka Shabaab buu ka hadli lahaa. Hadda haddii Puntland uu Deni u diiday, Kismaayona waxaa u diiday Deni, waxaa u diiday nimanka meesha keensaday oo printerka ah baa dhaqdhaqaaqiisa la socda, taleefonkaa loo haya, cunnada waa la agdhigaa, waa waxaas iska qawsaarka iyo dhekada weyn la weeye. Marka dhalinyarada beesha Ogaadeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way fahansan yihiin qabyaaladda iyo cunfiga iyo qurunka dadka la isugu horkeenayo. Majeerteenna ninkan kuma haysto. Siciid Cabdullahi Deni caawa hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, isaga iyo Puntland waa isjiiraya. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud walaashay Jihaan haddii maanta ay Puntland madaxweyne ka noqoto, dastuurka markay akhriso, awoodda dastuurkeeda arkaysaa. Maxaa ugu qoran? Inay maamulayso 427 milyan inay maamulayso, 24,000 oo ciidana, dhul 1800 badkiisu yahay, dad 5 milyan kor u dhaafay. Dadkaas awoodaha iyo dastuurka iyo waxa meesha tan ugu qoran, xaqa ay u leeyihiin, saami qaybsiga meeshan ku qoran. Qof kasta oo Puntland madaxweyne ka noqda, dowladda federaalka isqabanaya. Cadday isqabteen, Faroolay isqabteen, Cabdiweli Caligaas bay isqabteen, Dani bay isqabteen, kan ka dambeeya isqabanayaan, Yacquub Siyaad hadduu yimaada isqabanaya. Sababtu waxa weeye, dadka reer Puntland mar walba waxay helaan matalaad dhab ah. Ninka kursiga loo dhiibaya waa laga fiirsadaa kursiga, ninka la isagama dhiibo. Baarlamaanka ninka ay codka siinayaan reer Puntland, odayaasha Puntland waa ay yaqaanaan. Puntlandna inta uusan ninka madaxweyne ka sii noqon ka hor, shirar baa laga sii yeeshaa, tashi baa laga sii yeeshaa. Ninka u qalmana markaasaa hoos la isaga dusiyaa, ninkaasaana soo baxa. Oo systemka annaga meeshaan lagu soo baxa weeye. Markay markaa taasi dhacdo, marka ninkaas wuxuu ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Saciid Cabdullahi Deni waxaa ka codsan lahaa inuu afti dadweyne u qaado shacabka Puntland inay kasii mid ahaanayaan dowladda federaalka iyo federaalismkan federada noqday iyo inay ka baxayaan. Haddii ay noqoto inay ka baxayaan, dee rabitaanka shacabka Puntland waa in lagu shaqeeyo. Haddii ay noqoto inay kasii mid ahaanayaanna, taasna wixii markaa wax lagu xallin karo oo tabashada lagu xallin karo, iyagaa madaxdii ah, waa inay sameeyaan. Laakiin haddaana laga fiirsan, Saciid waxaa sugaysa wixii Cabdullaahi ku dhacay, wixii Cabdullaahi Yuusuf ku dhacay baa Saciidna beri sugaya. Sababtu waxa weeye, markii halkaa aa fadhiisato, ma noqonaysid madaxweyne Soomaaliya, waxaad noqonaysaa nin reer baad noqonaysaa. Markaas afarta baylajaha lagaaga kacayaa, Somaliland lagaaga kacayaa, meel kasta lagaaga kacayaa, lagu wareerinayaa, lagu dibindaabiyeynayaa, nolosha laguu diidayaa, lagaa hor imaanayaa, lagu jiijiidayaa, wax kasta lagu leeyahay. Waa ayaan daran lixaadkeeda la wey. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.